Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu halkan waxa weyn ictikaafno Masjid Cumar Cismaan, inagoo dhegaysanayna khayrka iyo diinteenna suuban wax ku saabsan. Waa kulankii saddexaad oo caawa insha Allahu tacaala inoo qaadaadhigi doono Sheekh Cabdilaahi Axmed Diiriye, kuna saabsan yahay mowduuc aada iyo aada u muhiima oo ah taariikhda xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyadoo xalay si guud laynoogu soo dulmaray taariikhda iyo siirada ambiyada iyo rasuullada. Waxaa caawa si gaara uu sheekhu ugu dul istaagi doonaa siiradii xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam qeyb ka mid ah. Intaan se sheekha u gudbin, waxaynu ku furfuran doonaa sidii caadada inoo ahayd aayaatun min adikri alxakiim oo inoo aqriyi doono Anas. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Kan Ilaahay ka abaalmariyo. Iminkii ahaata waxaynu sugnaa waa in waxa weeyaan idin kala baxo idinkiyo sheekha iyo mowduucaasi shakhsiyatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, shakhsiyaddii iyo qofkii uu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sheekhaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka, falyatafadal shaykhu mashkuuran maajuur.
آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بن سبحانه وتعالى mahadinaynaa أولا وآخرا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaynu maaragtay ku kulanno masaajidkan khayrka badan, inakoo wada dhegaysanayna nebigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam noloshiisii wax ka mid ah, oo maaragtay doonayna inaynu maaragtay ka faa'iidaysano, aynu uga faa'iidaysano sidii aynu maaragtay markaa ugu dayan lahayn sidii aayaadka iminkayna lagu akhriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan. Kudayasho wanaagsan baa inoogu sugan rasuulka dhinac kastay noqotaba. Sidaasi awgeed ayaynu rabnaa inaynu bal intaynu inooga hadhay salaada cishaay inaynu waxoogaa bal iska nidhaahno rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax la soo koobi karaayo maaha siiradiisa iyo taariikhdiisa iyo maaragtay markaa noloshiisii, laakiin in yar intiinu wakhtigu inoo saamaxo inaynu waxoogaa iska xasuusino. Marka ugu horeysa ciddaynu ka warramaynaa waxa weeyaan Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadilay oo uu la xidhiidhiyey magaciisa. Markastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa la xuso, cidduu ina amray inaynu maaragtay markaa ku xidhiidhino. Ood arkayso aadaankii, iqaamadii, mar walba in maaragtay marka Ilaahay la xuso towxiidkiisa, nebigiisana sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam in maaragtay la daba dhigaayo. Ciddaynu ka warramaynaa waxa weeyaan afdalu alrusuli waannabiyiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu soo diraayo rusul, intuu soo diraayo nebiyo, kii ugu fadliga badnaa ayaynu ka warramaynaa. Waxaynu ka warramaynaa waladu sayidi Aadam, Nebiyullaahi Aadam wuxuu dhalay kii ugu mudnaa ayaynu maaragtay ka warramaynaa. Sidaasi awgeed waxa weeyaan runtii arrin aada iyo aad qiimihiisa ule weeyaan. Sidaasi awgeed waxaynu maaragtay inaku waxoogaa ka sheegi doonaa bal intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga ogolaado, aqoonteenna yaree gaaban iyo waxaynu culimmada ka soo ururinayna aynu ka odhan karno ayaynu sheegaynaa. Waxaynu leenahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kaana axsana annaasi khuluqa. Waxa uu ahaa rasuulka Ilaahay dadka kii ugu akhlaaq wanaagsanaa buu ahaa, kii ugu fiicnaa uguna sharaftada badnaa buu ahaa, kii Ilaahay ugu cabsida badnaa ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka ansaxday rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa maaragtay la ii soo diray uun inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, akhlaaqdii wanaagsanayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa ku soo diraayey inaan dhammaystiroon halka ugu sarraysa aan gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Muxameda isagoo Alla ammaanaya, inoo sifaynaya, ayaa Alla wuxuu leeyahay kitaabkiisa kariimka: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Muxamedow, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq aada iyo aada u weyn ayaad ku sugan tahay. Ilaahay wuxuu ka cabiray lacalaa khuluqin. Kelmadda calaa luqada carabiga waxay faa'iidaysaa yacnaa dusha. Macnaheedu waxaad moodaa akhlaaqda rasuulku sala allahu calayhi wasalam halka ugu sarraysa iyo baarka ama figta inuu ka taagan yahay maaragtay markaa. Nacam, wuu ka taagan yahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Weliba intaa Ilaah kuma dayne, waxa uu sii raaciyey cadiim buu sii raaciyey. Akhlaaqdaasoo ah mid aada iyo aada u weyn ayaad xagga sare kaga maaragtay baarka kaga sugan tahay. Taasaa ugu filan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markhaati akhlaaq wanaaggiisa iyo dhaqankiisa quruxda badnaa. Caaisha radia allahu tacaala canha, sawjadiisii uu aadka u jeclaa, waxay maaragtay la weydiiyey rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisa. Markaasaa waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Cidda doonaysa Nebi Moxamed akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii wuxuunbay ahayd qur'aan, qur'aankoo soconaya ayuunbaabuu ahaa, ayay leedahay Caaisha. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi markuu aayaddan fasirayo wuxuu leeyahay waxa uu noqday saara imtithaalu lqur'aani amran wa nahyan sajiyatan lahu. Waxa uu leeyahay wuxuu noqday fulinta qur'aanka uu fulinayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, hadday amarka qur'aanka tahay waxyaalahu qur'aanku amraayo ama waxyaalahu reebaayo, waxay u ahaydba gebigiisaba dabiicad iyo dhaqan, oo bimacnaa wax kastoo uu qur'aanku faro waa uu la imanayey, wax kastou qur'aanku ka reebana waa uu ka hadhaayey. Marka sidaas ayay ahayd akhlaaqdiisuba qur'aan ay ahayd. Cataa taabicigii weynaaye la odhan jiray ayaa wuxuu uhi waxaan weydiiyey Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas radia allahu tacaala canhuma, ayaan waxaan weydiiyey oon ku idhi buu idhi: akhbirnii can sifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fi tawraa. Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas waxa uu ahaa nin yaqaana kitaabkii Towraad buu ahaa.
Dabeedna waxaan ku yidhi, buu yidhi Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaaso, bal iiga waran rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam sifaadkii iyo sifadii uu ku lahaa kitaabka Towreed ee Rabbi ku sifeeyey. Qaala wuxuu ihi: ajal, nacam, waan kaaga warramayaa. Wallaahi inahu lamawsuufun fi tawraati, Ilaahay baan ku dhaartay wuxuu ahaa Nebi Muxamed mid maaragtay lagu sifeeyey kitaabkii Towraad lo odhan jiray, bisifatihi fi lqur'aan, ay mithlu sifatihi fi lqur'aani, sifaadka lagu sifeeyey qur'aankoo kale ayaa kitaabkii Towraadna lagu sifeeyey Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira waxirzan lilummiyiin, anta cabdii warasuulii, samaytuka almutawakil. Waxa uu yidhi Ilaahay waxa uu ku leeyahay kitaabkii Towraad: nebi yahow, waxaanu maaragtay markaa innaa arsalnaaka, adiga ay annakaa ku soo dirnay, shaahidan, adigoo markhaati ah oo dadka markhaati ku ah, wa mubashiran, mid u digaaya u bishaaraynaya oo intii ku rumaysay ee ku raacday janno ugu bishaaraynaya thawaab wanaagsan, wa nadiiran, mid digaaya adigoo ah oo uga digaaya kuwa kaa kufriya, kuwa maaragtay markaa Ilaahay aayaadkiisa diida, kuwa maaragtay mujrimiinta ah uga digaya Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Wa xirzan lilummiyiin, adigoo ah xirsi iyo dhufays adag adigoo ah kuwa ummiyiinta ah ee aan waxna qorin waxna akhriyin, oo loo jeedo Carabta oo markaa aan ahayn dad yacnaa wax qora waxna akhriya aan ahayn, sida hooyadood ku dhashay ahaa, ayaad dhufays adag oo jahliga iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo maaragtay markaa aqoon la'aanta ay maaragtay markaa ka galaan adigoo uga ah maaragtay xirsi adag. Anta adigu cabdii, addoonkaygii baa tahay, addoonnimada mid xaqiijiyey oo halka ugu sarraysay ka gaadhay ayaa tahay. Wa rasuulii baa tahay, rasuulkayga aan u diray dadka siduu ugu bishaareeyo mu'miniinta, kuwa gaaladana ugu digo iyo kuwa maaragtay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fallaagoobay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakil, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranayey ayaan kugu magacaabay. Laa bifadin walaa khaliid, waxa uu leeyahay Ilaahay maaha mid maaragtay markaa dabeecad xun maaha, walaa khaliid, mid qalbi adagoo qalbi dhagaxana maaha, walaa sakhaabin fi laswaaq, mid suuqaqa ka qaylqayliya oo maaragtay markaa dhaqankiisu noocaa yahayna ma aha. Walaa yadfacu bisayi'ati asayi'a, kuma difaaco kuma riixo xumaha xumo kale. Haddii xuma loo geysto xumo kale kuma jawaabo oo xumo kale isagu uma celiyo dadka. Walaakin yacfuu, waa cafiyaa, waa dhaafaa, wayakfir, maaragtay markaa waa iska yacnaa dembiga laga galay waa iska maaragtay markaa saamaxaan. Walan yaqbidahu Allahu, Ilaahay nafta ka qaban maayo, xataa yuqiima bihi, ilaa uu ku toosiyo almillata alcawjaa, yacnaa miladii iyo diintii qalloocatay, towxiidkii Alleh ee la qalloociyey, ee halkuu towxiid Rabbi ka ahaa oo Ilaahay keligii qiraayo diimahoo dhamme ay u yimaadeen shirki iyo maaragtay markaa wax kale meesha la keenay. Markaasaa uu maaragtay uu fasirayoo sidee bay maaragtay markaa milada loogu toosinayaa? Bian yaquuluu weeyaan inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay uun mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wayuftaxu biha acyunan, wayuftaxu bihaa, waxaa lagu furayaa acyunan, indha ayaa lagu furayaa Nebi Muxamed, cumyan, indhala'aa oo dam ahaa oo xaqa ka indhala'aa, wa aadaanan, iyo dhego, summan, dam ahaayoo maaragtay gufaysnaa oo dhegala'aa ayaa lagu xaqa ka dhegalaa Ayaa xaqa Ilaah ayuu Ilaahay sababtiisa ku furaya, ama bihaa milada bowceel wayaftaxu waa ku furaya bihaa milada Ilaahay indho dem oo xaqa ka dhegalaa iyo dhego xaqa ka maaragtay ka gufaysnaa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku furaya. Wa quluuban gulfa, qalbiyo qufilan oo xagga ka qufilnaa ayuu Ilaahay ku furayaa maaragtay diinta iyo miladda uu Nebi Moxamed u soo dhiibay. Waxaa Khadiija radia allahu tacaala canha markuu rasuulku u yimi sala allahu calayhi wasalam isagoo argagaxsan markii ugu horeysay ee waxyigu ku soo degay ee uu malag arko ayaa maaragtay u yimi Khadiija. Waa kii lahaa zammiluuni zammiluuni, iddada iddada waa kii lahaa. Dabadeedna markii ay weydiisay waa kii yidhi laqad khashiitu calaa nafsii, wallee maanta waxaan u baqday naftaydii baan u baqday. Khadiija waxay ugu jawaabtay iyadoo tirinaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisi iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd, waxay ku tidhi abashir, bishaarayso, fawallaahi Ilaahay baan ku dhaartee laa yukhziika allaahu abadaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma hoojinayo weligaaba. Maxaa yeelay waxay hadalkaa u leedahay waxay Nebi Moxamed ku baratay oo dhaqan wanaag iyo samafal iyo maaragtay markaa khayr ka shaqayna ayay tilmaamaysaa. Nebigeennuna wuxuu sheegay yacnaa khayrka iyo wanaagga iyo sadaqaadka qofka ka shaqeeya Ilaahay inuu ka badbaadiyo yacni maaragtay markaa dhimashada iyo geerida xun iyo masaa'ibta inuu Ilaahay kaga badbaadinayo. Waxay tidhi innaka latasilu rixam, waxaad xidhiidhisaa dadka qaraabadaada ah ayaad xidhiidhisaa. Qof qaraabadiisa xidhiidhiyeyna Alla ma hoojinayo. Wa taksibu almacduum, waxaan cid kale agtooda laga helaynin baad dadka siisaa oo aada u quudha adugu. Marka waxay ku ammaanaysaa sadaqad weliba aad iyo aada u qiimo badanoo dadka kaleba aanay bixinaynin ilaa Nebi Moxamed uun mooyaane. Wa tuqrii, waxaad maaragtay markaa aada wanaajisaa ood marti soortaa dayfka iyo martida. Waxaad u gargaartaa calaa nawaa'ib alxaqi baad dadka uga gargaartaa. Masaa'ibta iyo maaragtay balaayooyinka wareegaya dadkay ku habsadaan ayaad u gurmataa. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha awgood Ilaahay kuma hoojinaayo. Bal u fiirso, waa intaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam risaaladuba ku soo degin ayuu sifadaa lahaa. Maxaad u malaynaysaa intii ay ku soo degtay risaalada Rabbina? Waxay tidhi Safiya bintu Xuyay radia allaahu canha aw zawjaadkii rasuulka ka midii, maa ra'aytu axsana khuluqa min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maana arag axad rasuulka Ilaahay ka akhlaaq wanaagsan, laba indhood kamaan qaadin bay leedahay. Anas ibnu Maalik radia allaahu tacaala canhu, khaadimkiisii u shaqayn jiray rasuulka isagoo yar ay hooyadii u keentay, 10 sano ayuu u shaqaynaya rasuulka. Waxau yihi kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqa, dadkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa ayuu ahaa. Maca daalika isagoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadba ugu akhlaaq wanaagsanaa, haddana mar kastoo uu salaada tukanayo waxaa ducooyinkiisii iftitaaxa ka mid ahay uu salaada ku furfuranayey isagoo rabbigiisa weydiisanaya akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo. Waxau lahaa wahdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, Ilaahow igu hanuuni akhlaaqda teeda wanaagsan, kuma hanuuniyo ilaa mooyaane teeda wanaagsan adiga uunbaa ku hanuuniya ciddii aad doonto. Wasrif cannii sayi'aha, waaye Ilaahow iga leexi sayi'aha teeda xun, Ilaahayow iga leexi, bimacnaa wasrif cannii sayi'aha sayi'a alakhlaaq, Ilaahu akhlaaqda teeda xun Ilaahow iga leexi. Laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa anta, Ilaahu adiga mooyaane cid kale oo iga leexinaysaa ma jirta buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Haddaynu soo maaragtay markaa ka soo qaadanno bal dhowr arrimood, bal dadkii uu rasuulku la dhaqmi jiray siduu la dhaqmaayey. Kow, waxaynu eegaynaa ehelkiisii iyo dadkii maaragtay ku xeernaa, sidee buu la dhaqmi jiray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa waa rasuulku sala allahu calayhi wasalam kii ugu dadka ka ugu wanaagsan xagga ehelkiisa iyo dadka maaragtay markaa maxay ahaydey yacnaa gurigiisa jooga. Xadiidka saxiixa Imaamu Tirmidi iyo kayrkiiba soo saareen wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlii. Wuxuu yidhi rasuulku, kiina idinku khayrka badan, idinku fiicani waa kiina ugu fiican ugu wanaagsan ehelkiisa iyo reerkiisa. Wa ana khayrukum liahlii, aniguna waxaan ahay kiina idinku khayrka badan ehelkiisa iyo reerkiisa. Maaragtay markaa waxaa maaragtay Caaisha la weydiiyey radia allahu tacaala canha, rasuulka Ilaahay markuu gurigiisa joogo maxaa uu samayn jiray? Waayo saxaabadu way arki jireen marka uu debadda joogo, hadduu masaajidka joogo, hadduu jihaadka joogo, hadduu dacwadda joogo, debadda joogo, way arkayeen wuxuu samaynayo. Waxyaalaha markuu rasuulku gurigiisa joogo ee aanay cidi ogeyn ilaa ehelkiisa mooyaane ayay doonayaan inay ogaadaan. Waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay muxuu samayn jiray marka uu gurigiisa joogo? Waxay tidhi Caaisha, kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, waxa uu ahaa mid ahaada shaqada ehelkiisu hayaan ayuu barbarka qaban jiray, iskamuu fadhiisan jirin meel, ee wuxuu ahaa ehelkiisa mid caawiya oo maaragtay la shaqeeya. Markay salaadu soo gasho waa uu bixi jiray, salaada ayuu u bixi jiray, ayay tidhi maaragtay. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam jacaylka iyo kalgacaylka uu u hayey zawjaadkiisa, gaar ahaan Khadiija oo runtii la kifaaxday, waxaa maaragtay la tilmaamaa oo axaadiista saxiixa ku sugan inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam intii ay dhimatay Khadiija kadib inuu maaragtay neef qali jiray, dabadeedna u hadiyeyn jiray Khadiijo saaxiibadaheed uu maaragtay u diri jiray. Caaisha waxay tidhi, anigoon arag Khadiija ayaan ku hinaasi jiray, waayo rasuulku mar walba wuu hadal hayn jiray. Marka annagoon isba arag oo ay maaragtay markaa geerideedu horeysay, haddana waan ka hinaasi jiray, waayo rasuulku mar walba waa uu soo qaadi jiray, waa uu ammaani jiray. Markaa taasaa keentay inaan ku hinaasabay leedahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa geesinimada dadka ugu geesisan buu ahaa, saynu arki doonno ka cadowga ugu dhow buu ahaa marka dagaal lagu jiro. Bale waxay odhan jireen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, isaga ayaanu gabbaad ka dhigan jirnay oo aanu maaragtay ku dabagabban jirnay dhiiranin rasuulku wuxuu ka qabo. Isagoo sidaasa haddana rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam lama sheegin weligii isagoo ama zawjad ama maaragtay xaas ama maaragtay shaqaale ama qof kale inuu rasuulku gacanta u qaaday, allahuma ilaa an yakuuna mujaahidan fii sabiili illah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa u dagaalamayo mooyaane inuu cid wax ku dhuftay lama hayo maaragtay. Markaa waxa uu ahaa mid naxariis badan oo aad iyo aada u debicsan buu ahaa. Caaisha waxay leedahay, maa daraba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an qat biyadihi wala imra'a walaa khaadiman ila an yujaahida fii sabiili illah. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, rasuulka Ilaahay ma garaacin shaynaba weligiiba, yacnaa gacantiisa cidna kuma dhufanin, gabadh kuma dhufanin, shaqaalena kuma dhufanin, ilaa mooyaane inuu jihaad ku jiro mooyaane weligiiba cid rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam gacanta uma qaadinba. Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, waxaan u shaqeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam 10 sano ayaan u shaqeeyey, wallaahi maa qaala uffin qata walaa qaala lishayin Lima facalta kada wahallaa facalta kada? U fiirso, qof 10 sano kula jooga oo shaqaalahaaga ahaa oo aanad maalinna odhanin wuxuu sameeyey waxaas maxaad u samaysay amaad sidaa u tidhi, waxaanuu samaynina maxaad sidaa u odhan weyday, waa wax aad iyo aad u la yaab leh. Ma waxay kula tahay qof bani aadama inuu wax khaldi waayo ama wax xumayn waayo? Miyay kula tahay? 10 sano ayaan u shaqaynayay buuhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, weli iguma odhan buu ihi uf, erey yacnaa maaragtay wax tilmaamaya yacnaa karaaho iyo maaragtay markaa waxan inuu diidan yahay weligiiba iguma odhan buu ihi shay aan sameeyey maxaad shay aanan samayn maxaad u samayn weyday, midaan sameeyeyna imu odhanin maxaad u samaysay iguma odhanin. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu, hadduu rasuulku wax diidan yahay isagoon hal erey odhanin wejigiisa maaragtay shariifka ah ayaanu ka garan jirnay ayuu leeyahay maaragtay. Markaa xadiidkii kale saxiixa ah waxa uu leeyahay Anas ibnu Maalik, lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay muu ahayn sabaaban, muu ahayn mid wax caaya muu ahayn, walaa faxaashan, mid wax maaragtay hadal xunna ma ahayn, walaa lacaanan, mid wax nacdalana ma ahayn. Waxay yidhahdaan culimmadu siiqatulmubaalaga waxa loo yaqaano wax fara badan oo kale ayaa ereyadu u yimaadeen, laakiin waxay dhahan macnihiisi iminka halkaa loogama jeedee, bimacnaa rasuulku waxba ma caayi jirin weeyaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam hadal xun ma odhan jirin, rasuulku cidnaba ma nacdali jirin. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam mid yidhaahda marka uu midkaayo la hadlaayo oo uu canaananayo, maa lahu tariba jabiinu, maxaa u sugan qofkaa hebel, yacnaa wejigiisu boodhowye. Oy culimmadu leeyihiin markay fasirayaan xataa tani duco ayaa maaragtay tahay macnaheedu, salaadiisu badnaatay oo wejiga Ilaahay dartii dhulka u dhigye, maxaa maaragtay ku dhacay bay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen. Waa culimmadu in badan siday ku fasirayso. Qaar waxay yidhahdeen may wejiga ha u dhaco buu u jeedaayo, laakiin erey maaragtay markaana habaar may ahayne, erey maaragtay carabtu ay odhan jirtay ayaabuu iska ahaabay leeyihiin. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa naxariis buu ahaa, dadkoo dhan buu ahaa guud ahaan. Ilaahay baa inoo sheegay, waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanaan soo dirin Nebi Muxamedow, adiga kumaanaan dirin ilaa mooyaane naxariis inaad u tahay caalamiinta oo dhan. Caalamiinta culimmadu markay fasirayaan waxaa loo maaragtay loo jeedaa bay yidhaahdeen maaragtay mararka qaar inta caqliga leh oo jinka iyo insigaa. Qaar waxay yidhaahdeen maye, maa si wallaah baaba loo jeedaaba, Ilaahay wixii ka soo hadhay. Nacam, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam raxmad buu u ahaa yacnaa jin iyo insi iyo kayrkoodba. Waxaa wada garanaysaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam intaan mimbarka loo samaynin uu ka khudbadayn jiray, geed baa jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka khudbadayn jiray. Markii mimbarka loo sameeyey wuu ka tegey geedkii oo mimbarkuu fuulay. Waxay maaragtay saxaabadu inoo wariyeen inuu geedkii sida geela inuu maaragtay u ololay, oo dabeedna rasuulku soo degay, oo dabeedna uu geedkii maaragtay taabtay, oo dabeedna geedkii sidii ilmo yar oo hibanaya oohintii inaanu sii maqlaynay isagoo oohintii maaragtay markaa sii dhammaysanaya ayay tilmaamayaan. Waxaa maaragtay markaa ay noo sheegeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inuu rasuulku arkay shimbir yar oy saxaabadii ka qaadeen dhasheedii oo qaylinaysa oo kolba dhinac u cararaysa. Markaasaa wuxuu leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waar tan yaa kaga argagixiyey ubadkeedii iyo maaragtay dhalaheedii yaryaraa, waar u celiya dhasheedii maaragtay. Markaa waxa uu arkay dameer wejiga laga suntay. Markaasaa wuxuu yihi ciddii sidaa ku samaysay Allaha nacdalo, maxaa wejiga uga suntay maaragtay. Markaa macnaheedu waxa weeyaan xataa xayawaankii ayuu sidaa ku ahaa. Waxaydun garanaysaan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam Maalin buu soo galay beeruu nin ansaari lahaa, awr buu ugu yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Awrkii markuu arkay ayuu awrkii olol bilaabay. Markaasuu rasuulku u yimi. Dabeedna rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkaa tawaada la yidhaahdo, dadka reer miyigaabaa garanaya qadaadka, ayuu rasuulku ka salaaxay awrkii. Awrka wuu aamusay. Dabeedna rasuulku wuxuu yidhi, awrkan yaa leh? Nin ansaariya baa yidhi, rasuul Allah, anigaa leh. Wuxuu yidhi, awrku wuu iga ka ashkatooday. Wuxuu yidhi, waanu maaragtay markaa maxaaday i raraa oo hawl badan buu igu qabtaa, wax badanna ima siiyo, wuu ka ashkatooday. Yacnaa wax sii buu leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xataa xayawaanaadkii ayaa sidaa ahaa. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam raxmad buu ahaa. Xadiid baa waxa uu ku leeyahay rasuulku, dadow, inamaa ana raxmatun muhdaah, waxaan ahay wax kaleba ma ihiye, naxariis Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u soo hadiyeeyey ayaabaan ahay. Waxay leeyihiin culimmadu, sida Ibnu Cabbaas iyo laga warinaayo, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama naxariis buu ahaa dadka mu'miniinta ee rumeeyey ee raacay. Waxa weeyaan sababtiisa qaaray ku liibaanayaan, ciddii ka kufridana, oo sidaasuu rasuulku naxariis ugu noqday mu'miniintii. Dadka maaragtay kaafiriintaana iyaga laftigooda naxariis buu ahaa Nebi Muxamedo. Markay umamku diidaan ambiyadooda, Ilaahay oo duur rogi jiray, qaaruu maaragtay markaa biyo ku hafiyo, qaaruu maaragtay samada dhagxan kaga soo daadiyo, qaaruu maaragtay lagu qayliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyey ummaddiisa inay caynkaasoo kale Ilaahay u ciqaabo. Gaar ahaan waxaynu leenahay guud ahaan dadkoo dhan buu u ahaa, gaar ahaan dadka muuminiinta buu naxariis gaara u ahaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimkaa ku sheegay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi, xaqiiqadii iyo dhabnimadii waxaa idiin yimi rasuul baa idiin yimi, idinka idinka mid ah, yacnaa garanaysaan nasabkiisa iyo cidduu ka soo jeedo, kaasoo casiizun calayhi ay ku adag tahay maa canidtum, yacnaa waxa dhibkiinnu uu ku adag yahay, ay canadtukum bay ka dhigan tahay, dhibkiinnu uu ku adag yahay, xariisun calaykum idinku maaragtay markaa yacnaa ku dadaalaya oo maaragtay markaa xariis ku ah yacnaa liibaantiinna, oo maaragtay markaa jecel inaad liibaantaan. Dadka mu'miniinta ah waxa uu leeyahay xariisun calaykum bilmu'miniin, dadka mu'miniinta ana ra'uufun buu u yahay, raxiimun weliba mid aad iyo aad u maaragtay markaa dabacsan oo naxariis badan ayuu mu'miniintana u yahay, ayuu maaragtay markaa Ilaahay waxa uu leeyahay. Axad ka mida culimmadu, cid quroo ambiyada Ilaahay ka mida oo Ilaahay laba ismiyo asmaadiisa ka mida uu isu raaciyey Nebi Moxamed unbaaba jira. Ayaan inuu rasuulku yidhi isagoo ducaynaya, allaahumma inamaa ana basharuun, ilaahow waxaan ahay qof maaragtay bini aadam ah oo bashara baan ahay oo waan cadhoonayaa siday dadku u cadhoonayaan. Fa ayu lmuslimiina, qof ka mida dadka muslimiinta oo sababtuhu aan wax ka sheegay, aw lacantuhu ama aan maaragtay markaa nacdalay, yacni nacdasha waxaa looga jeedaa yacni hadal aan ku idhi, waxa uu leeyahay rasuulku fajcalhaa lahu, ilaahow uga yeel ereygaa aan ku idhi zakaatan, ilaahow uga yeel tathiir, yacni aad maaragtay ku dahirto ood maaragtay xumaha kaga maydho, ilaahayow uga yeel, wa ajra, ilaahayow ajar iyo maaragtay thawaab uga yeel. Waxaa la tilmaamaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inuu ku yidhi maalin maalmaha ka mida saxaabada, yacnaa maaragtay markaa ciddii aan wax ku dhuftayow anigu aakhiro ma qaadi kare eh imika iga gooso, nin kastoo waa maaragtay wax ku sameeyey. Dabeedna waxaa yidhi axad saxaabadii ka mida ayaa soo kacay, markaasaa wuxuu yihi, rasuul allow, maalin baa inakoo dagaal ku jirna ayaad maaragtay markaa ul halkaa caloosha igaga gujisay, ayuu yidhi maaragtay markaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi iga gooso. Markaasaa wuxuu yidhi, rasuul allow, marada aniga imay saarnayn, adigana maradii baa ku saaran.
Rasuulka Ilaahay maradiibu waxay dhahaan iska qaaday. Markaasay saxaabadii yaabeen, isagoo isle mala waxbuu ku dhufanayaa. Dabadeedna intuu rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam sidaa maaragtay u qabsaday ayuu dhunkaday rasuulkii Ilaahay. Markaasuu yihi, waxaan doonayaa jidhkaygu inuu jidhkaaga gaadho, intaasaan rabay buu yihi maaragtay. Marka halkaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ayuu gaadhay. Haddaynu soo qaadanno tawaaduciisii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sidaynu sheegnay Aadam wuxuu dhalay kii ugu mudnaa buu ahaa, wamaca daalika haddana kii ugu maaragtay tawaaduca badnaa ee dadka aan qofnaba iska weynayn jirin ayuu ahaa. Bale waxaa la tilmaamaa addoon ka mida addoommaha maaragtay reer Madiina hadday rasuulka u timaaday tiraa rasuulow arrin baan kaa leeyahay, rasuulka Ilaahay wuu maaragtay raaci jiray. Hadday doonto waddooyinkaa ayay maaragtay iyadoo rasuulka gacanta haysa sidii ilmo yaroo caruura ayay maaragtay markaa rasuulka Ilaahay ayay meeshay doonto la qabanaysa oo diiday aanu lahayn rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a tawaaducii rasuulka, waxa uu maaragtay markaa ahaa mid maaragtay markaa markuu wax cunaayo dhulka iska fadhiista oo maaragtay meel sare aan fuulin, aan meel ku tiirsanin, bale sidaynu markaynu ataxiyaadka u fadhino oo kale ayaabuu u fadhiisan jiray rasuulku. Markaasaa wuxuu leeyahay, waxaan u cunayaa siday addoommuhu wax isaga cunaan, addoon sidiisi baan isaga cunayaa, wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu, sida addoonku u fadhiisto ayaan isaga fadhiisanayaa buu leeyahy Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu lahaa isagoo maaragtay tawaaduciisayna tusaaya, haddii laysoo hadiyeeyo karaaciin laysoo hadiyeeyo, karaaciinka waynu garanaya mijo, haddii laysoo hadiyeeyo laqabiltu, waan aqbali lahaa buuhi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walow duciitu calayhi la ajabtu, haddii la yidhaahdo rasuul Allow kaalay karaaciin baanu kuu samaynayna, waan aqbali lahaa buu yidhi, ma diideen buu leeyahy Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayo rasuulku ma aha cunto ma ka hadlaayo, wuxuu karaamaynayaa qofka muslimka ee u yeedhay, ma eegayo raashinka loogu yeedhay inta siduu yahay iyo wuxuu yahay toona muhim agtiisa kama aha, laakiin qofka mu'minkaa ayaa agtiisa ayaa muhiim ku ahaa. Sidaasi awgeed wuxuu leeyahay, haddii mijin laygu yeedho qof muslimi uu i karaameeyo oo yidhahda maaragtay intaasaan kuu sameeye kaalay, waan tegayaa buu leeyay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Rasuulka Ilaahay haddaynu soo qaadanno karamkiisa iyo deeqsinimadiisa, dadkii ugu deeqsisanaa ayaabuu ahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Kaana ajwad annaas wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam kii ugu deeqsisanaa dad buu ahaa, waxaanay deeqdiisu gaadhi jirtay halka ugu sarraysa Ramadaanta. Waxa uu ahaa rasuulka Ilaahay mid khayrka uga deeqsisan min ariixi almursala, dabaysha Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka uu maaragtay sababta uga dhigay ee roobka maaragtay xambaarta, taasuu uga maaragtay markaa khayrka iyo deeqda ayuu maaragtay kaga deeq badnaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu maaragtay Ibnu Cabaas leeyahay, kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam ajwad annaasi, dadkii ugu deeqsisanaa ayaabuu ahaa. Jaabir ibnu Cabdillaahi waxa uu leeyahay isaguna, maa su'ila annabiyu sala Allahu calayhi wasalama shay-a, rasuulka Ilaahay shay lama weydiisan oo uu hayo oo faqaala laa, ma odhan rasuulku mayaba, maba aqoonaynba maya wax uu hayo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la tilmaamaa axad ka mid ah saxaabada, weliba qof dumara ayay ahayd baa la yidhaahdaa, ayaa rasuulka mare u soo hadiyeysay, mare maaragtay gunti laga dhigto. Dabeedna rasuulku waa uu xidhay. Markuu xidhay ayuu rasuulku soo baxay isagoo xidhan. Axad saxaabadii ka mida baa wuxuu ku yidhi, rasuul Allow, macawista aad xidhan tahay isii buu yidhi maaragtay. Markaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam gurigiibuu ku noqdoo intuu soo bixiyey ayuu soo qaaday. Saxaabadii baa ninkii qabsaday, waxay ku yidhaahdeen, waxaad og tahay rasuulka Ilaahay inaanu mayaba aqoonayn, maradanna waad arkaysay inuu u baahnaayo waa ka soo xidhay, maxaad u weydiisatay nebiga Ilaahay?
Wuxuu uhi wallaahi baahi aan adduunye u baahanay umaan weydiisane, waxaan doonayaa marada rasuulka maaragtay jasadkiisa shariifka a gaadhay kafantayda inay noqoto ayaan doonayaaye, ma doonayo inaan maro ka dhigta buu leeyahy maaragtay markaa. Sidaasuu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Haddaynu maaragtay markaa waxoogaa iyana ka nidhaahno rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam caruurta yaryar siduu xataa ula dhaqmi jiray, dadka waaweyn hadday kuwaasi dad waaweyn ahaa, ubadka yaryar xataa siduu ula dhaqmi jiray. Waxau leeyahay Anas ibnu Malik: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yamuru bisibyaan. Rasuulka Ilaah wuxuu ahaa mid caruurta yaryar soo mara iyagoo meelahaa ku ciyaaraya, fayusallimu calayhim, markaasuu salaamayey, assalaamu calaykum, caruurtii yarayd maaragtay markaa. Waxa uu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam dadka kii dee imaamkooda ahee tukinaya ayuu ahaa. Markaasaa dabadeedna wuxuu isdhahdaa salaada bal waxoogaa dheeree, isagoo qur'aanka Ilaahay ku raaxaysanaya, Rabbi is-hortaagga uu hortaagan yahay isagoo macaansanaya. Markaasaa wuxuu maqlaa ilmo yar oo ooyaya oo xagga dambe ka ooyaya. Markaasuu salaada dedejiya isagoo ka baqanaya hooyadii dhashay inay khushuucdu kaga xumaato oo ilmaha yar ay hooyadu ku mashquusho. Ayuu dabadeedna rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam salaadii soo gaabin jiray. Waxa uu ahaa rasuulku Ilaahay sala allahu calayhi wasalam isagoo salaada ku jira ayaa wuxuu xambaari jiray inan yaroo inantiisu dhashay, oo dabadeedna marka uu soo rukuuco dhulka ayuu dhigi jiray, marka uu maaragtay kacayana wuu sii qaadan jiray. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam maalin baa waxa uu arkay isagoo khudbadaynaya oo khudbadda maaragtay dadka u jeedinaya, ayaa wuxuu arkay Xasan iyo Xuseen oo soo socda, isaga ku soo socda, oo maryaha kolba intay iskaga joogsadaan dabadeedna dhacaya. Markaasuu rasuulka intuu mimbarka ka soo degay ayuu dabadeedna u yimi iyagii, markaasuu labadiiba xambaaray, markaasuu mimbarka la koray sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana allaha cindahu ajrun cadiim. Aayaddaasuu akhriyay isagoo xasuusinaya dadka ubadku inay imtixaan yihiin oo qofku aanu ka adkaysanaynin ilmihiisa iyo maalkiisuba in nalagu eegaayo, nalagu imtixaamayo, bal inaynu shukriga Ilaahay arrima waxa uu deeqdaa Ilaahayna siiyey inuu maaragtay markaa la nimaadno siduu Ilaahay doonayo inaynu ka yeelno iyo inaynu dariiqa ku weydaaranno, isagoo maaragtay Ilaahay eegayo iyuu inagu imtixaamaya maaragtay markaa. Waa uu la kaftami jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam caruurta yaryar, oo waxa uu yidhi Anas ibnu Maalik: waxaan inaan yaroonu walaalanahnay ayaa jiray buu yidhi. Markaa dabadeedna wuxuu lahaa buu yidhi shimbir yar oo uu ku ciyaaro maaragtay markaa. Inanka Cumayr baa la odhan jiray, Abaa Cumayr ayaa lagu kunyeyn jiray. Markaasuu yihi: yaa Abaa Cumayr, maa facala nugayru? Waay, Abu Cumayrow, muxuu sameeyey shimbirkii yaraa buu leeyahy rasuulku sal allah alay waslam. Shimbirkii yaraa baa ka dhintay, shimbirkii yaraa baa maaragtay inankii yaraa ka dhintay, markaasuu aad u murugooday. Dabeedna rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu doonaya ka qosliyo, markaasuu wuxuu leeyahy: Abaa Cumayrow, shimbirkii yaraa muxuu sameeyey maaragtay markaa? Yacni sidaasuu xataa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ubadkii yaryaraa ayuu ula kaftamayey. Haddaynu eegno rasuulka sala allahu calayhi wasalam zuhdigiisii iyo siduu adduunye uga saahiday, oonu adduunyo waxbaba maaragtay ugu arkaynin, isagoo Ilaahay karaayey buurta Uxud inuu maaragtay dahab uga dhigo. Dee isagaaba sheego, wuxuu yidhi: wallaahi inaanan jeclayn buurtaa dhan ee Uxud inay dahabii isugu kay bedesho oo dabadeedna shilin iga ag yaallo gabalku iigu dhaco, ilaa waxaan dayn aan ugu talagalo dadka ilaha doonayaan mooyaane, shilin inuu gabal maxay ahayde gabalku iigu dhaco ama waagu igu baryo, walle inaanan jeclayn buu leeyahy. Sidaasuu ahaa rasuulka adduunyo. Waxa uu ahaa aakhiro mid doonaya oo aakhiro jecel buu ahaa. Waxa uu maaragtay markaa uu yidhi: waxa lay kala dooransiiyey inaan noqdo malikan nebiyan, boqor nebiya, sidii maaragtay markaa yacni Daawuud iyo Sulaymaan, labadaasaa Ilaahay iskugu kulmiyey. Yacni maaragtay markaa Tii adduunyada, boqornimadii adduunyada, tii diineed ba Ilaahay waa isugu daray. Sidaasoo kale inaan maaragtay noqdo ayabaa lay kala dooransiiyey, inaan noqdo cabdan nebiya, addoon nebiya. Dabadeedna waxaan doortay, fakhtaara an yakuuna cabdan nebiya, waxaan doortay ama uu doortay nebigu inuu noqdo addoon nebiya ayuu doortay maaragtay. Markaa waxa maaragtay markaa ina tusaaya zuhdigiisii, yacni Caaisha siday warinayso, waxay maaragtay tilmaantay 3 bilood inaan maaragtay 3 hilaal oo 2 bilood ku dhex jira rasuulka gurigiisa inaan dab lagu shidin. Macnaheedu taas waxay ka dhigan tahay bil baa bilaabantay, markaasay dhammaatay iyadoon guriga rasuulka dab lagu shidin. Mid kalaa bilaabantay, markaasay dhammaatay iyadoon nebiga gurigiisa dab lagu shidin guryihiisa. Tii saddexaad ayaa maaragtay halkaa ka soo baxday isagoon weli rasuulka Ilaahay gurigiisa dabba lagu shidin. Markaasuu ninkii maaragtay wuxuu ahaa taabicigii la odhan jiray Curwa ibnu Zubayr oo Caaisha ay habaryar u ahayd oo Asmiya ay dhashay. Markaasaa wuxuu weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi, Caaishaay, maxaa ku noolaydeen maaragtay markaa? Markaasaa waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha, waxay tidhi waxaanu ku noolayn oo nolosha iyadu ay ahayd alaswadaani, labada madmadow. Oo maxay uga jeedaa? Altamru waalmaa, biyo yar iyo in yaroo timira ayaanu ku noolayn bay leedahay maaragtay. Marka waxaad ka garanaysaa duruufta guriga rasuulka. Nin baa u yimi, markaasaa wuxuu leeyahay, rasuul Allah, haddaan marti ku ahay. Markaasuu cid u dirayaa xaasaskiisii, markaasuu leeyahay, nin martiya baa ii yimi, maxaa haysaan? Dhammaantood waxay yidhaahdeen, wallaahi rasuul allow, biyo mooyaane inaanan wax kala haynin. Waa guryihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam kulligood. Markaasuu dabadeedna yidhi, war yaa ii martigelinaya ninkaa caawa? Nin saxaabiyo reer ansaareeda ayaa yidhi, anaa kuu martigelinaya rasuul Allah. Haddaba waxaad moodaysaa inuu waxayey. Wuxuu leeyahay maaragtay markaa axaadiistu tilmaamaysaa ninkaa saxaabigii caruurtiisa wixii loo hayey ee loo karinayay ayuunbaabuu hayeyba. Xaaskiisii buu u yimi intuu soo kaxeeyey, markaasuu yihi, waxaan wadaa martidii rasuulka eh, maxaad haysaa? Markaas waxay tii, wallahi in yaroon carruurtayda ugu talagalay baan hayaa. Wuxuu ihi, intaasaynu siinaynaaye, marka uu maaragtay carruurtu wax doonaan ciyaarsiiyo, markay wax doonaan wax yar ay ku ciyaaraan intaad u samayso, dabadeedna maaweeli ilaa ay ka gamaan. Marka dabadeedna uu maxay hayday ay cuntadu bislaato, waxaad samaysaa sidii wax faynuuska hagaajinaya iska dhigo, dem ka sii buu yidhi, cuntadana soo dhig, af waynu ag fadhiisanaynaa, afkaynu dhaqdhaqaajinaynaa, sidii dad wax cunaaya ayaynu maaragtay samayn. Waayo wixiiba kuma filaa, isagunbay ku filan tahay. Isagiibay sidii maaragtay markaa ayay cuntadii ku siiyeen. Dabadeedna rasuulkiibuu subaxii soo kalihiyey ninkii oo wuu u keenay. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay wuxuu la yaabay xalay waxaa samayseen, kaasuu Ilaahay la yaabay subxaana. Yacnaa dadkaasi siday Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ay maaragtay wuxugu bixinayeen walaalkood, intay naftooda ka qaadanay walaalkood u siinaayeen maaragtay. Markaa taasaa runtii inoo tilmaamaysa guriga rasuulku siduu ahaa. Haddaynu cibaadadiisii wax yar ka sheegno, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam faral daayo habeenkii buu istaagi jiray salaatuleylka ilaa ay gomadihiisu maxayde bararaan oy dabadeedna dildilaacaan. Dabeedna ay Caaisha weydiiso, rasuul allow, isagoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba dhaafay, maxaad sidaa isugu gelaysaa? Wuxuu yidhi rasuulku, afalaa akuuna cabdan shakuura? Hadduu Rabbigay fadliga intaa leegi siiyey, miyaana noqonaynin addoon Rabbigii u mahadnaqo, u shukri naqa oo nicmadu siiye kar shukri naqa, miyaana noqonaynin maaragtay markaa? Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Waxa uu ahaa maaragtay markaa saxaabi baa sheegayo, wuxuu yidhi, salaad baan rasuulka ku daba tukaday salaatuleyl, markaasuu Baqro dabada qabsaday. Markaasaan isiri buu yidhi, malaa markuu 100 maraayo suuradda ayuu maaragtay rukuuci doonaa. Markaasuu ka socday. Markaasaan isiri buu yidhi, malaa markuu 200 marinaayo ayuu rukuucayaa. Markaasuu ka socday, markaasuu dhammeeyey. Markaasaan isiri buu yidhi, alle markuu dhammeeyaabuu malaa rukuucaya. Markaasuu ka socday, markaasuu bilaabay, yacni maaragtay markaa Aale Cimraan iyo Nisaa ayuu sidaa ku dhameeyey. Waa malaal 6 jis iyo ziyaadaba malaa.
Ayuu dabada u qabtay, waana rakcad waaxida buu taagan yahay. Wuxuu yidhi waxaan ku sigtay inaan maaragtay wax xun sameeyo. Markaasaa la yidhi maxay ahayd waxaad xunaad samayn lahaydoo? Wuxuu yidhi inaan iskaba fadhiisto in rasuulka Ilaahay iskaga tago, inuu maaragtay markaa isagoo rukuucda ku jiro ayaa maaragtay ku sigtay. Yacni u fiirso cibaadadiisu siday ahayd sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu eegno xagga cadaaladiisa, markuu dadka kale xukumayo, waxaa maaragtay la yidhaa maaragtay laga waramaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa acdala annaasi, dadka kii ugu cadaaladda badnaa, isagoo fulinaya Ilaahay kalaamkiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Aayadda maaragtay markaa suuratu nisaa ka mida 135, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwii alle iyo rasuulba rumeeyeyow, ahaada qaar u qumitaan badan qisdiga iyo cadaaladda, shuhada iyo markhaati ahaada Ilaahay dartii aa u noqdaan, walow ciddaa ku marakacaysaanba calaa anfusikum, naftiinnaba ahaato oo naftiinnaba aa wax ku qiraysaan xaq lagugu leeyahay, aw ilwaalidayn, ama labadaada waalid ee ku dhalay, aw walaqrabiina, iyo kuwa qaraabada ah ee kuu dhowba ha ahaadaani. Sidaasi awgeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii ay xadday gabadhii reer Quraysheed ee reer Banu Makhzuum ay wax xadday, waa kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay saxaabadu yidhaahdeen: war gabadhu waa gabadh reer Qurayshada, gacanta yaan la jarine, rasuulka Ilaahay aan ka maslaxno. Markaasay yidhahen: oo yaa ku dhici kara rasuulka Ilaahay inuu ka maslaxo? Dabadeedna waxay u soo direen Usaama ibnu Zayd oo xibu rasuulillaahi wabnu xibi rasuulillaahi ahaa. Dabeedna rasuulka Ilaahay buu kala hadlay. Rasuulka Ilaahay intuu cadhooday ayaa wuxuu yidhi: waar Usaamow, ma waxaad u timi Ilaahay xad ka mida xuduuddiisa inaad maaragtay erge ka gasho oo sidaan loo fulin lahayn, ma taasaad u timi? Waaladii nafsii biyadihi low saraqat Faatimatu bintu Muxammadin laqatactu yadaha, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cid kalead sheegaysaa, Ilaahay baan ku dhaartaye naftaydu gacantiisa ku jirtay, hadday Faatimo bintu Muxamed xadi lahayd oo tawxadda ay noqon lahayd, laqatactu yadaha, gacanteeda ayaan jari lahaa buuhi. Sidaa Ilaahay ii amray ayaan gacanta ka jari lahaa buuhi, cid kale daah inaan maaragtay. Markaa weliba wuxuu raaciyey rasuulku, waxay ahaayeen kuwii idinka horeeyey, yacni ay ku halaagsameen. Marka kooda wanaagsan ee reerka fiican ka dhashay markuu wax sameeyo xadka kumay oogi jirin. Marka mid maaragtay reer hooseeya ama daciifi maaragtay wax sameeyana gacanta ayay ka goyn jireen. Laakiin wuxuu yihi rasuulku, hadday Faatimo binti Maxamed tahay, walle gacantaan ka jaraya. Waxaa garanaysaan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam markii uu sanadkii maaragtay xajatulwadaac, xajkuu rasuulku ummadda sogootiyey ee uu geeriyoon doono, ayaa rasuulku wuxuu yihi: alaa ina kula shayin min amri aljaahiliya taxta qadamii, buu yihi rasuulku. Ogaada buu yihi, wax allaaliyo wixii jaahiliyo aano iyo wax la kala qaaday ahaa labadayda adin bay hoostooda ku jiraan, bimacnaa waan ku joogsaday, waxaan waxba ka jirin weeyaan maaragtay. Markaa dabadeedna rasuulku halka dadka maanta yacnaa laga yaabo inuu dad kale ka bilaabi lahaa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ehelkiisii buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: waxa ugu horeeya ee dhiiga ee jaahiliyadii la galay waa mid maaragtay markaa la riday buu yidhi, oo la maaragtay markaa hadur iyo wax kama jiraan laga dhigay buu yidhi. Ka ugu horeeya ee aan hadurka ka dhigayaan tuuraya waa dhiiggayagii buu yidhi maaragtay markaa, gaar ahaan buu yidhi ninkii la odhan jiray Rabiicata ibnu Xaarith ibnu Cabdimutalib ayaan maxayda ka bilaabaya buu yihi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ina yaroo radiica buu ahaa baa la yidhioo reer baa maaragtay hayo, markaasaa la dilay inanka, reerkaasaa maaragtay ku ayaa maaragtay dilay. Dabeedna rasuulku wuxuu wax allaaliyo wax layska weydiinayo kaasaan ka bilaabaya, dhiig hadday tahay isagaan ka bilaabaya, wax layska weydiinaya ma jiro. Wa riba aljaahiliya buu yihi, ribooyinkii waxyaalihii dulsaarka ahaa ee jaahiliyadu ay maaragtay markaa kala qaadatay, wuxuu yihi iyaduna waa mid la dejiyey Oo la tuuray buu yidhi. Wa awalu ribaa adacu bihi min maxay ahayd, wuxuu yidhi ribada ugu horaysa ee aan tuuraya min ribaana weeyaan, ee ribada iyadii ka mida riba alcabaas ibnu Cabdilmuddalib, adeerkii weeyaan, adeerkay tiisaan ka bilaabayaa buu yidhi. Wax allaaliya wixii uu ribo cid ku lahaa Cabaas ibnu Cabdilmuddalib maanta laga bilaabay waxba kama jiraan maaragtay. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam sidaas ayuu ahaayo. Waxa uu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam cadaaladda mid sidaa u ooga ayuu ahaa. Wakhtigii waxaan u malaynayaa inuu weli maaragtay markaa maxay mar hore aynu maaragtay masaajidada aadaankeedii maqlaynay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam noloshiisa oo dhami waa mid u baahan in maaragtay in badan la dul fadhiyo oo la daraaseeyo oo loo bedelo yacnaa nolosheenna maaragtay markaa maxay ahayd aynu maaragtay markaa ku qaabayno. Sidaasi awgeed bal caawa intaasaynu ku dayn in shaa allahu tacaala, inta mar kale Ilaahay cidduu u fududeeyo ay noo dhammaystirayso wax badan oo noloshiisii ka mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.